Aayar aayar ugu socotay ayay waxay ku tagtay Bilaal Bulshaawi. Aad aragtay, Ilaahan kugu dhaarshay, canugaas ciyaal Xamarka iskaan qabiil aqoon inay qabiil geliyaan. Waayah, habeenkaas waxaa dhacday, Ilaahay baa idinku dhaarshay, gar Ilaahay bay leedahay. Annaga Daarood ma jeclin, Daarood ma necbin, we love Daarood. Ninkaan hadda ila fadhiyo wuu imaqlaa, idinku waa imaqlaysiin. Gar Ilaahay bay leedahay. Markii la geliyey Bilaal Bulshaawi, dalaq la siiyey. Isla habeenkii dadkii Bilaal Bulshaawi difaacaya, Roberta Caliso waa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Annaga qabiil ma jeclin. Kabtan Ayuub tiim fardaha anigaa ka mid ahaa oo Roberta Calisowa. Dadku waa isdhaleen, walaalo waaye." Markaa arkay inuu ciyaalkeenni nagu horbahdilaayo, annagana giftiga aan u diraynaa tiim fardaha ku jirno, oo dhahayo dameeradiina raacda ee dameerada difaacay u baahan yihin, u dhahay Roberta Calisow. Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baan kugu dhaarshee, xaq muu ku taagnaa ninkaas mise wuxuu ku taagnaa xaqdaro?
Saxsan yahay qofka saas yidhi, aad buu saxsan yahay sababtoo
Aniga maanta adoo dirisla ah markaa suud ii soo xiratid, aan aniga tiimkaaga ka mid ahan wax kuu diraayo, haddaad samaysid ka waran, maalin Ilaahay keeno aad maqaar igu horcaysid?
Waa qalad dee. Mid baa jirta.
Maqaarka difaaca u baanaana dee.
Mid baa jirta.
Maqaarka difaaca u baanaana. Lacagta adigu fiiri, lacagta adigu siinaayo maqaaraa siinaa. Okay, markii Roberto Cali saa sameeyey, habeenkaas wixii ka dambeeyey, Kabtan Ayuub waxaa u suurta gashay, Kabtan Ayuub waxaa u suurta gashay arrintii uu rabay oo ahayd inuu TikTok qabiil ku joogo, lacagna ku cuno. Sheekada waxay kala noqotay nin kasta ninkiisa ha difaacdo. Cid kasta dhiiqay gashay, dalag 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 ii kaadi, xataa aniga habeen dalag dalag. Waa yahay, ilma adeerayaal, aniga lama hadlayo nimankan xanuunsan. Daarood dad sharaf laha ku jiro. Maadaama ay saas dhacday oo heerkaas la kala marayo, nin kasta ninkiis uu difaacanayo, ayaan waxaan isku dayey Cabduqaadir Boos oo nin hawiila ah oo saaxiibkay ah inaan inta karbaasho, Kabtan Ayuubna karbaashaa dhaho: "War nimayo, waxaan dilay keeni karaan ee waxaad samaysaan in aad ka dhigtaan gobolka Banaadir iyo maxay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Puntland, saas camal ka dhiga. Qabiilkan toos qaawin, Hawiye iyo Daarood, annaga ha nagu celinina sagaashameeyadii iyo maaragtay iyo dhowr iyo soddonkaa sanaan dowladnimo dowlad la'aanta aan nahay oo qabiil diris aan nahay, ha noogu celinina." Aabbo, way iska caddahay dadka qabyaaladda bilaabay haddii Ilaahay laga baqaayo. Waxaana halkan idinkugu caddaynaynaa annaga dadka iyaga ahaa ee bilaabay qabiilka idinka aad ka dhalateen ee Daarood ee sharafta leh oo aad ugu dul dhimanaysaan, aad giftiga la dul taagan tihiin. YouTube-ka waxay ku jiraan nimankaana u dhimanaysaan ayagoo isla qabiilkooda caynaya. Ani intaasaa idin sheegaa, iyagana idinku diri maayo, caadi baan u hadlaya. Soo waxaa garateen ma?
Annaa dhaw in yar.
Annaga fiiri hadda G3 aniga haddee maanta ii ciyaarayaan, waxay arkeen in liga dhex urinayo qabyaalad. Dhallinyaradaas sideedda qof ah ee isku bahaystay qabyaaladda iyo qurunka TikToka keenay, dad baa gifti la garab taagan oo maskaxda ay ka xadeen. Okay, dadka iyaga giftiga la garab taagan, annaga macalamaanaa marka? Waa maya dee, annagana giftiyaa nalaga garab taagan yahay oo meesha mana lagu bahdilaayo. Waayahay.
Waa run.
Okay, idinkii bilaabay sheekada oo u jeediin, haddana idinka haddaa dadka qabyaaladiista dhehaysiin, Ilaahay baa idinku dhaarshee, ma garaa?
Waa qalad, waa qalad. Ama in yar dhaw, in yar dhaw.
Ilaa fiir fiiri Fiiri, sideedooda habeen Ilaahay keeno, qabiiladeenna, sharafteenna, cirdigeenna waa ku meedhaan. Aniga hadda Daarood anoo caynaa ma iga haysaa?
May, taasaa rabaa inaan ka hadlo.
Haddaan leeyahay, I love Daarood.
Ayadaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta
I love Daarood. Fiiri, mid kalea kuu raacinaa. War aniga Daarood ma haysto. Sideedan qof wallaahi xeerka ragga wax kama yaqaaniin. Waa badow. Wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, been kuu sheegi maayo, waxay ku fac yihiin gasaca biirkaa ay cabaan. Waayo waxaan ku ogaaday maanta sidee ku dhici kartaa anoo raba inaan Dirislo weeraro. Fiiriya, meeshaan bannaankaa lasoo dhigaa nin kastaba ceebtiisa annagoo caynaynin. Maanta waxaan rabaa inaan ku weeraro. Waaya, anoo raba inaan ku weeraro gabar walaashay oo aad adiga qabi jirtay oo aad kala tagteen oo maanta xorriyad ah, haddaan iska soo hormariyo ka war. War ninka walaashaa waa ku sigay adigana aryaa, xaa idinku dhacay? Khamriga muxuu, fiiri, khamriga ma wuxuu idinka tusay gabar walaasha oo sharaf leh oo la qabi jiray oo Soomaaliyeed inaad iska soo hormariso? Wax kalaa ku hadasha ma yaallaan. War waxaan magaca Daarood yaa ceebeeni, wallaahi oo caadiya idin ceebeenayaan kuwan. Waayo komantiyada dadka kale Ee qowmiyadaha kale leh, qabiilada kale markay idin fiirinayaan, Isaaq iyo mid kastoo soo hadla, kan waxaa la dhahaa culucow mulucow, funaanadaa ku ortay aryahay inanteenni waa laqa. Inantaada maxaa la qaadaa? Inantaada diinta Soomaalinimada, xeerka si sharaf leh. Stinla waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo karaami u mudan tahay. Ayadoo sidii dadka qaar ay isku dhidhayaan oo aan iska qabanin ayaa si sharaf leh oo nasabnimo leh aan ku kala tagnay. Stinla waa walaashay. Maanta la joogana aniga ka ila dhashay ee xataa xurriyad u tahay oo guursan kara. Adiga marka sidee a uga soo dhiganaya weerar? Wax kale a ku hadasho miyaad weysay? Waa fiiri boonnimada lagu sheegaayo, wallaahi waa qofka dhaqankiisa. Sideedan sideed wacal waaye, Daaroodna ma matelaan, waayo dhaqankoodaa ka arkay. Mid diintuu caayaa, nebiguu caayaa, beenka ma sheegaayo, YouTube-ku ku jiraa. Adiga hadda markuu kuu jawaabayo, Ilaahay oo tusaale kusoo qab kan, wallaahi billahi tala, adi markuu kuu jawaabay, Ilaahay oo tusaale kusoo war yaa Ilaahay, Ilaahay maxaa ka rabtaa? War kan hala baaraniyo, wallahi hala soo baara, gaal waa u malaynaa. Mar nebiguu ku dhegan yahay, mar Ilaahay ku dhegan yahay. Dabacasaar soo shiiqooda maa, wallahi waa taageeraa. Wuu soo qaatay mid Kabtan Ayuub la yidhaahdo, Ilaahay in nebigii baa ka fakan. Waa sax, YouTube-ku ku jiraa. Adi marka waxaan ku weydiiyey, qabiilaa ku waalay, nin nebiga cayaha, Ilaahay caynaa, maalin adiga cidda aa ka dhalatee sharafta leh Daarood caynaayo, gabdhihiina sharafta leh Mareexaan, Kabtan Ayuub asoo caynaayo, geedkayga uma qalmaan asoo dhahayo, YouTube ku jirtaa. Ani ma nabaay. Waxaa samaysaan, Daarood waa jecan lahay, sideeddan qowsaar waa yaseenaa, uma jawaabayno, waxba ma dhaheenno, hanoo soo raacina, naga leexda. We love Daarood. Hadalka intaasuu ku eg yahay. Haddii dadka giftiga la dul taagan ee sideeddaas qowsaar ka waalayaan ee leeyihiin Hawiye dhallinyaradooda meesha ku aragno iyo qabiilada kaleba oo sideeddan qowsaar ay isqabtaan, waxaan ku garaacaynaa gifti. Gifti aabbihiisaa joogabe. 1 million boy, 7 million team. Saasay tahayna Daarood waa jecan leh. Shirka waa xiran yahay, Dirisla ku soco.
Anitaan aadka u dhaleecaynaya waxa weeyaan arrintan ah inna qof kale manaha la caayo. Iminka tusaale baan ku siinaa, aad bay muhiim u tahay. Dadku meelo fogfog wax ka eegaan, meel dhow wax kaa tusaa. Maanta kaba soo qaad qabiil baan caay. Qabiilka waxaa laga yaabaa walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay ama qof kaloo de wax isku nahay in uu gabadh ka qabo, walaashay inay ka qabto, maxaa la dhahdaa, wiil qabiilkaasa inuu walaashay qabo laga yaabaa. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaan qabiil kale caayo inaan macal dadkaa aan annagu wax isku nahay caayo de. Haddaan imika qabiil caayayo, waxay noqonaysaa qabiilkaa keliyaatoon maahee, dadka aniga ila dhashay, kuwa i dhalay, dadka ay gurgursadaan, dadka ay sii dhaleen, dadkaasoo dhan man caayaya. Ma fahmaysaa? Tusaalaan ku yar siinaya iminka. Aniga iminka tusaale ahaan, maadaamay lahaayeen dir Daarood baa ciyaaraysa, Dir baan caayay kaba soo qaadaba. Yaan dib ugu noqday? Hooyadii baan dib ugu noqday, walaalahay baan dib ugu noqday, abtiyaashii baan dib ugu noqday. Anaa is caaye de, yaan caaye? Anaa is caaye. Waa xoolanimmadiiyo xaggan joogta weeyaan taas haddaan sameeyo. Markaa haddaba iska daaba inaad waxaasoo dhan samayside. Marka aad imika qabiil kale caayaysid ee dad kale aflagaadaynaysid, mayna faamilka de waan waaweynaa, dad waaweyn baa nagadhkaasaa nagu yaala, laakiin mayna faamilkaagu intay soo wacaan odhanayn, "Hooya ama aaba, maxaa kugu dhacay? Waxaan arkayna adoo qabiilkaa caaye, maxaa kaa sameeyey dadkaasi?" Maanan lagu odhanayn de, maanan dad kale lande. Anu maanta had wallaahi baan ku dhaarsan, haddaan video soo sameeyo anoo qabiil caayo, hooyada ama aabbahay soo arkaan ama walaalahay, war waa laysoo wacaa, madax xanuunsatay baa laygu odhan, caafimaad baa lay diraa anoo xagga jooga. Marka dadkaas caayaya dadka kale, mayna dadkoogu soo wacay odhanayn, "War dee Daarood ama Dir ama Hawiye ama waxaad doontid waxaad caayaysidba dee waa adeerada ama abtiyaasha ama waa dadkaad qabteen ama waa dadkii wax naga qabeen, ka xishooda," maan la odhanayn?
Ifiri, ifiri.
Maalin xaafadda lagaa soo wacay, taasaa iga yaabisa aniga, waxyaabaha iga yaabiya kamid.
Ma kaaga jawaabaa marka? Fiiri.
Waa dadkii oo dhan waaba joogaanba meesha.
Okay, hadda deganaana u hadlaynaa, qof ma caynayna, mogtahay, anoon iiga caynaynin, taas aan kaaga jawaabo. Qofka sidiisaba saa hadda u sheegtay, wax allaala wuxuu doono social media markuu la imaanayo, uu qabiil kala caynaayo oo wuxuu raba qasanaayo, qofkaas waalidkiis ma ixtiraamo. Adiga still waxaa haysataa waalid ku ceshto.
Hadda la yaaba, waad xanuunsataa la oo dhan babe, dad baa xagga loo soo diray, waad xanuunsataa la odhan ba dabcan.
Ii kaadi, hadda aniga saan waalid baa idaawadaday raggan 10-ka nin qowsaar ee ugu naxsan ee soo fadhiista ee maalin kasta qabiilkii ku dhegan, maalin kasta cirdiga iyo sharafteeda. Fiiri, dadku Ilaahay karaamuu kala siiyey. Soomaalaha dii la dhaana karaama kala leenahay. Geesi baa i dhalay, ma i dhalin nin jaaliyad fadhiya ee maqaayad qabiil uga sheekeeya. Libaaxa baa i dhalay, gaashaanla sare ahaa, Maxamed Maxamuud Kaahiye Colow. Nin dhuunta ma ahi, nin Hawiyaah 3 iyo 9 Sabdi Abakar Maxamuud Codweynaha. Saas ee tahay waryaa, annagoo Ilaahay karaamadaasna siiyey, geesina na dhalay, waddankiisa ku soo halgamay, ayaan haddana waxaan ku joognaa in annaga afkeenna iyo raganimadeenna waxaan ku keensano aan ummaddeenna Ilaahay ugu dhex jirno. Beerdhabaa nalagu soo dhoweeyey, Jubbalandna nalagu soo dhoweeyey, Somaliland.
Meel walba maxaa?
Fiiri, Somaliland oo meesha ah, Somaliland oo meesha ah, markii fanaan uu tago, uu show ku qabsado, salaan loo saarayo. Waa tagnay, waa soo kala kacsanay, sharaf iyo karaamo. Ummaddeennana waa ku dhex jirnaa. Qabiilka aan ka dhalannay oo Ilaahayna siiyey, Curadka Hawiye, maalin Ilaahay keena meel lama taagnin. Curadka Hawiyaa ahayey, Curadka Hawiyaa ahayey, Curadka Hawiyaa ahayey, Laandheera ahay, 3 iyo 9, Curadka Hawiye. Fiiri, qofka markii magac la siiyo uu wacal yahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, meel kastuu tago Aldaaroodiya, Aldaaroodiya, musqul hadduu gal Aldaaroodiya, Facebook hadduu gal Aldaaroodiya. Wacalnimadaa lagaa dareemaa waaye no. Laakiinse ibnu xalaal, ibnu xalaal markuu gabar guursanayo iyo markii oo xaajo rageed uu galo iyo markuu dhiig galo, markaasunbuu qabiil la imaadaa. Laakiin an waxaan garan waayey, qabiilkan kaar maahan aad dhiiq meel ku siinaysid oo shirkad aa ku gelaysid. Waa maxay meeshii lagu arkaba Aldaaroodiya? Daarood taceebeen. Daarood waxay leeyihiin wiilal taariikhda galay, qurbahan aa wada joogno, madax ka ah waddamo ajnabi ah. Wallaahi, wallaahi, Finland, Sweden, waddamada ajnabiga baarlamaankooda ku jiraan xitaa waraa dadkaasaa ka dhashay. Inta meel soo fadhiistaan ayagoo qabiil ku naxsan maarag. Sideedan qof ee sarqaamiinta yaysan shaatiga iyo sharafta idinkaga ciyaarin. We love Daarood. Maanta laga bilaabana iguma arkaysaan wax kasta ee sameeyaan anigoo jaanis siinaya. Bartaasaan uga haray Soomaaliya.
Ma ogtahay role model marka lagu leeyahay? Wallaahi waa run. Ma ogtahay dadka aad ka sheekeynaysid ee afarta ama shanta ama lixda ee farakutiriska ah, inta qof ee dhalinyaro ah ay xaafadoodii dib ugu caliyeen ama Google dib ugu caliyeen oo raadiye qabiilkoodii, ma garanaysaa inta yihiin iyaga daraaddoodii? Role modelka lagu sheegay, haddaan maanta ku idhaahdo war qabiil ka fogow, waad ka fogaani dee. Laakiin haddaan ku idhaahdo anu saasaanay, adu saasaa, maxay baanay, saasaanay, adigu soo raadi kaagi, adu maxay, war imise dhalinyaro ah, ileen maalin walbaba 3000, 4000, 5000, 6000 baa dadka daawatee, imise dhalinyaro baa xaafadoogii dib u noqota ku tiri hooyo maalin walbaba rag waaweyn boo gar waaweyn oo dee sideed soo dhalay baa le qabiilkaasaa nahay ku faanaye, muxuu ahaa qabiilkaygi, balse dib iigu cali. Imisaa Googlaa gashay? Role modelka laguu sheegay wax kale ma hadda, imisaa dib loogu celiyay waxaa imika? Wallaahi soo kuma dhaarin, wallaahi boqolaal kun oo qof oo dhalinyaro ah ayay faamilkoogii iyo Googlaa dib ugu celiyeen, wallahi, si ay usoo kala bartaanun qabiilka iyo qabyaaladda iyo anaa maxay, anaa maxay, anaa dhowr ta kalena ani dhowr milyanaanta laga sheekeynaya iga yaabsaanay. Anu milyanaantaas diba loogu noqon odhan lahaa, dad baa iska soo galay odhanayoon 30 milyan oo maxay ah. War waa maxay 30-ka milyan, 30-kee? Anu eeg waxyaabaha qaar dee ma garan karo, ma fahamsaa? Marka waxyaabaha qaar waxay yidhahdaa anu ma fahmin. Anu soddonada milyan dadka marka lambar sheeg sheegayaan garan maayo, halkaa baa iska dhigaya. Laakiin marka lagu leeyahay role model, walaal, wax qurux badan role model u noqo. Waxaad tidhaahdaa waxyaabaha xun oo dhan ka fogaada. Qabiil qof walbuu leeyahay, qof walba qabiil buu leeyahay, fahamsa? Laakiin qabyaaladan xun ee sida xun loogu dhaqmayo ka fogaadaniyo ku faan calankaaga soo gasha, gacanta xaggaa ku dhejiso, meeshaad dunta ku dhejiso. Waa inaad nin noqotaa dee, nin qaran, fahmaysaa? Waa inaad jeceshahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada. Laakiin Marka dhalinyaradii oo yar yar ku tiraadid anigu saasaan ahay, waa moogtahay dadka weliba dee qof ciyaal waxba lagama qaato, moogtahay qof markuu dhalinyaro iska yahay waxa la iska markaad aragtid qof 40, 50 saa usii socda oo maalin walbuu kula soo hor fadhiya anu saasaan ahay, war 30, marka waxaa aragtid Ilaahay baan kugu dhaarshay maadan adoo dhalinyaraa oo weliba de ku cusub social media waxaan fahansanayn dib ugu noqonaya xaafadiini.
Fiiri.
Ciyaalka moogtahay dadka iminka moogtahay inta qofayna daawanaysa aamusan kumid soo qorin. Iminka dad badan oo aamusan baa jiro inala yaaban oo kumid soo qorin oo wallaahi kaas run buu sheegaya, wallaahi saas waxbuu jiraa, allaa jira oo waan hubaa wallaahi qaar xaafaddu dib ugu noqdana daawanaya.
Qaar googlaa ku noqdaa ina daawanaya, qaar wareersan baa ina daawanaya. Marka waxaasoo dhan maxaa keenaya?
Okay. Drislow,
Waxaa keenaya raggan de.
Ana midaa le fiiri.
Waxaa keenaya War
Aabbo, fiiri. Drislow, waxaa inaan kuu sheegaa hadda, fiiri, aniga hadda sideeddaas qof aa iseyno markaa ku dhego 20 qof oo qabiilka ay iska soo horumarinayaan taageersan oo aniga u dhegana arkaa oo isoo caynaya. Wallaahi ma arkaysid sideeddaas markaa ku dhego iyaga dad lamid ah oo meel usoo fadhiisanaya, because aniga waxaa aqaanaa shaksi to shaksi ayaa aqaanaa. Weli afkayga lagama haayo ummaddaa sharafta leh anoo caynaayo. Laga bilaabana maanta ixtiraam iyo karaamo aan siinaayo dadka ay ku hiikicinayaan. Hiikicis waxaa laa ma taqaannaa? Maanta markii aan durbaan u tumo qabiil hebel oo qabiil hebel, dad waxaa jiro iska reero qabiil iska ah oo hu kacaayo, iiga raacayo. Anigoo ixtiraamaya ummadda islaameed ee walaalahay Daarood, laga bilaabo maanta idinka awgiin ayaan wallaahi si kastay u dhiiqaysanayaan TikToka dhexdiisa iyo si kastay wax nooga sheegayaan.
CK moogtahay dee eeg.
Laga bilaabo maanta CK wuu fasaxay sideeddaa qowsaar, maadaama ummaddaa sharafta leh ee walaalaheeya ee qalad u fahmayaan. Haddaa iyagu ku dhego inaan Daarood ku dheganahay. We love Daarood. Sideedda qowsaarna way fasaxan yihiin, sharbaadadaasayna ila mid yihiin, sharbaadada sigisaantaa xiranahay ee ila mid yihiin. Laga bilaabana maanta waa fasax, waxay rabaanay sheegi karaan. Waxaad nagu barateen madadaaladii iyo hooleenaa wadanaynaa. Waxaa kuu soo haray kan haddii aa aragtid dee inaad yar ha ila yaabin, nin dhulka dhasho ma jiro. Marka iyaga qowsaaradaas iyo inta taageersan shakhsiyaadkaas ay ugu soo duulaan, dee inaadeer nin dhulka dhasho ma jiro. Libaaxyada hadda TikToka haysta Maraykan maaha, 7 million team, 1 million boy is okay. Sideeddaa qowsaar dadka giftiga la garab taagan ee iyagana shakhsiyaadkaa hadday waxay rabeen nagu samaynayaan, haddii nala difaacdo habeenkaa saarto, ha dhihina qabyaaladiiste. Way fahanteena u malaynaa.
War dee waxa lagu barto la garanaa, goobna qabyaalisa la noqdaa. Waxa lagu barta siika waa la garanaaye. Ma hal maalina waxa aad tiri inta dhiigga lagu kiciyo? War dee waa run, hal haddii mar dhiigga lagu kiciyo waxaa tahay waa soo bandhiganaya, ma fahmaysaa? Oo weliba yaa usoo bandhiganaysaa dee dadkaa dhiigga kuu kiciyaa usoo bandhiganaysaa. Waxaad rabtaa inaad kaga badisay raganimo. Dirisla ahaana kaga badinaa, mar kale kugu celinaa. Anu dirisla so dirislaa miyi, Dirisla Cabdi ahaana kaga badinaa, say doonaana kaga badinaa, ma fahamtay? Waxa iyagu ciyaaraya la ciyaaraa, laakiin qabyaaladaysta ma noqon kartid, anna ma noqon karo, sababtoo ah waaba nala yaqaanaa. Yaa u sheegaysaa de waxaad u sheegi kartaa dadka weligaaba arki jiray adoo saa u dhiiqaysanayo, maalin walbaba ka sheekeynaya qabyaaladii, qabiiliyo waxaasaa lele goor xilligaasaa lagu odhan karaa, adiga oo lagugu arkin waxa aan caan ku ahayn, weligaaba international ahaa oo Soomaaliya oo dhan dhexeeya, lagumaba odhan kar. Waaba qaladbaba qofkaasi, waa aad buu qaldan yahay. Anaa laba qofkaas adiga ku odhanaya qabyaaladistaa tahay, waxbaa ka khaldamay, sababta amaba noqon kartid babade. Maxaa lagugu bartay? Ma qabyaalad baa lagugu bartay? Ma qabiil baa caan u ahay? Waa maya, soo maa? Markii hore soo Soomaali laguma baran dee Soomaalidaasaa u dhaxayne. Laakiin mid ogaada, mid aad bay muhiim u tahay: qof walbaba qabiil buu ka dhashay. Eeg, taas waa muhiim, waa muhiim. Qaar baa Talyaaniya, qaar baa Jarmala, waa sidoo kale un. Qaar baa, maxaa la lahdaa, Australiana, qaar baa, maxaa la lahdaa, Maraykana, waa saas oo kale un. Sultaan looma kala duwano, waa iska caadi. Qofkaad doonto waa noqon kartaa, qofkaad u dhalatay waad u dhalatay, qasab lagaagama saari karo. Waxaa tahay waa tahay, waxaa tahay waad ku faani kartaa, ikhtiyaar baad leedahay, laakiinse ha noqonin qabyaaladayste. Taas weeye dhibaatadu. Qabyaaladaystaha ayaa xun. Ee qabiilkaaga waa iska sheegan kartaa, waa ku raaxaysan kartaa, waa la sheekaysan kartaa, waa la baashaali kartaa, way ku caawin karaan, waad caawin kartaa. Sababtoo ah maanta haddaan dhaqaaqo oon anoo waddankii joogo qof ku dhagaroobo, Ilaahow taa na gaarsiin babe, dee yaa bixinaya wax? Dadkaygi soo maa? Markaa dadka inaa ilaashatid waa qasab, dadku waa qasab inaa ilaashatid oo waad ka dhalatay. Laakiin sida qaldan loo isticmaalayan garanayna dee dadka qaari ay u isticmaalaan ee lagu yaqaano ee caanka ku yihiin, ilaa anagu waxa aa kuna la garanaayo weligeen anagoo qabyaalkaas lama arkine. Marka aniyow intaasaa oran lahayn. Muhiimaddu waxa weeyaan dadku fahmaan, muhiimaddu waxa weeyaan inay fahmaan ninkan CK leey inuu Daarada ka soo horjeedin, kama soo horjeeda Daarooda, dhowr qof ka soo horjeeda. Muhiimaddu waa taa, sababtaa waxaa arkay iyagoo mar badan anugu waa yarada daawatay.
War hadda soo ma hadalaa kuu sheegaa, fiiri, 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 idhageyso. Wacal, fiiri, fiiri, sideedan wacal arrintoodu waxay tahay in afkeena intay gaadaan ee video soo jarjaraan ee nooga dhigaan inaad Daarood necabnay. Hadda soo ma hadlaynin, anuu hadlaya waxaa idhi Daarood ma jecli, ma jeclida waxay ka dhigayaan intaas bas way soo jiidayaan. Anigu Daarood ma jecli ma dhihin ayaa ka dambaysa, ma ogtahay? Intaas siriista Daarood ma jecli ee soo jarayaan waxay ka dhigayaan, waxay soo dhigayaan TikToka.
Waxay ka dhigayaan in aniga aan dhahay Daarood ma jecli. Intii ahayd Daarood ma jecli anigu ma dhihin, way ka jarayaan. Shaqadoodaa intaasa, waayo qofka markay wax ku dhex jiraan wuxuu iska baaraa waxa asaga ku dhex jiro siduu dadkiisa u soo jiito. Sideedan wacal ee daaroodnimada ku naxsan, ee qabyaaladda ku naxsan, ee aan daaroodnimada xitaa sharaf u haynin, ee gifti haddii loo diri waaye caaya ilbuuna habeen hore u dambeeyey Daarood caynaya gifti inta loo diri waayey. Car waa kaasaaye, raganimo intay usoo fariistaan ayagoon qabiilka hadlaynin 30 daqiiqo dad 30 daqiiqo, fiiri, 30 daqiiqo dad ha madadaaliyaan 30kaas daqiiqana.
Ama yina ka hadlin babadha, 30 daqiiqo yina ka hadlin qabiil bes, wax kale baa odhan ba, 30 daqiiqo oo ina qabiil ka hadlin be bes, taasaa muhiima. Ma jira de, ma dhacaysaba.
Ma arkaysa?
Ma dhacaysaba.
30 daqiiqo intay soo fariistaan ayagoon qabiilka hadlaynin, wallahi cid ma daawanayso wallahi, because TikToka gabdhaa u badan moogtahay Dirisle, nin ilkaaba ka maqan yihiin, mid il maqan, mid dhar wasaq xiran, mid saas u kala qalooc yaa. Waxay fahmaysaa, waxay fahmaysaa baab, waxay fahmaysaa baab.
Waxaa ma rabaa waa rune. Ugu dambeynta waxaa odhan lahaa, anagu dadka waa jecel lahay, meesha doonaan kasoo jeedaan, ma ogtahay? Eeg, ani dadka saaxiibada igu dhadhow iminka waxaa jira dee wiilkaa saaliskuisa deganeedeen, magaciisa sheegine, ee meesha tuwaanka isugu soo geli jirtay inaad garanaysid, waa ayade, waa ayade, waa Aldaaroodiya, weliba hoos marka loo sii dego waa MJ Majerteriya, waa
saaxiib lillahi yaa tii.
Cid kalama doorsanayo.
Kaale, kaale, joog, joog, joog. War anigna saaxiib lillahi yaa noqonay, saaxiib lillahi yaa noqonano.
Dee haa, boqortooyo wey. Dadka waxaa jira dad niyo boqoraa, laakiin walaal qaali, marka walaalkaa iyo saaxiibkaa lagu soo maro ee laysku dayo in lagu nacsiiyo ya ee maalin walbaba lagu isticmaalay ereyga bal waxaa lagu isticmaalayaa erey weyn, Daarood baa lagu isticmaalaya, laguma isticmaalaya maca jifo kasii hooseysiya. Waxaa lagu isticmaalaya si lagu necbaysiiyo Daaroodka o dhan baa lagu isticmaalaya Daarood. Kadibna macal waxay isku dayayaan saaxiibada dadkaa istaqaaneen, ile dad badan oo istaqaaneen oo dadkaa ka dhexa jooga, ma fahamsa? Way ku dhaleen maca laga yaabaa, ma fahamsa? Ama dadkaas.
Wanio Drislow, wanio Drislow,
Walaalow.
Walaalow Drislow.
Boqor madaxa loo saaraniyo, ma fahamtay?
Walaal, walaal.
Annaga dadka waa jecelnahay, laakiin dadka naga daayo wax nagu dirayaniyo.
War Drislow, dhegeyso. War walaal, shirka waa xiran yahay. Ninka modelkee six pack gale ee dadkiisa ku xiran yihiin YouTube-ka, gabdha yarar wax daawado, TikTok waa la yaqaanaa. Fiiri, warka dhan waxaa ku soo xiraa we love Daarood. Sideedan waxa ku kalifaya qabiilkaa kuu sheegaa. Futada daanyeerka maaragta see u taallaa? Waraa duubtaya, sababta sideedan qabiilka ku kalifaysaan kuu sheegaa. Futada daanyeerka see u eg tahay? Mid futada daanyeerka afkiisu u eg yahay biijo kow, mid il buuna asoo ishila ummadda Ilaahay suu u uumay caynaya maalin kasta asaa ilaya waayahay. Mid buluco muluco wax la dhahaa ma aqaane oo dhar wada wasaqa, funaanad aan ka dhammaan saas u yaalla oo wada qaabdaraa. Mid ilkaha dhan ay wada maqan yihiin, hal il kuma yaallo, ee qamri ka dhigtay qado quraac casho aan la eegi karayn. Ilaahay baan kugu dhaarshee, gabar Daarood iyo gabar Hawiye iyo gabar cid kastaba ma kuwaasay waqti ku bixinayaan haddayan qabiil ka sheekeynaynin iyo in laisku dhaco iyo xamaasad? Cid daawanaysa male, waaba ka naxayaane. Laa ilaaha ila Allahu faar UNHCR waca aa loo qoraa wallahi, ma fahamti? Marka inaadeer dadkaan lama daawanayo haddayan qabiil ka sheekeynay, dad isku dirin. Fasaxay naga yihiin maanta laga bilaabo. We love Daarood, shirka waa xiran.
Ah, we love Daarood. Social media annagaa leh. Macnaha dad baan arkay, maxay TikTok bay noogu yimaadeen. TikTok yaa kaa xigay? TikTok yaa kaa xigay? Dad baa iska lahaa, dad baa anu la yaabay idhaahda, maxaa la yidhahdaa, annagu TikTok taan kaga soo horreyno, TikTok bay noogu yimaadeen. Ya TikTok malaha la de Chinese baa samaystay be, xagee naga soo horreysay? Maxaa naga soo horreysay? Waa kula yeelanay, waa kula yeelanay. Maxaa leedahay? Maxaa haysataa? Ee anu waxyaabaha Anagu anu social media oo dhan baan aaminsanahay inaan leenahay.
Shirka waa xiran yahay.
Maxay ka sheekeynaya social media oo dhan? Ma ogtahay? War waxyaabaha aan samayna, recordiskaan xidhayno, bal CK intaad habeen yara fadhiisatid dib ugu noqo wallaahida. War YouTube baa joognaa, iskooraa haysanaa. War waxaa joognaa Instagram, sawiraanteenna inta like saartay ayay followdoodu tahay like-tayda iyo followdoodu waa isku mid ah.
Laa ilaaha War ada fiiri, bulaco iyo mulac.
Commentiga aniga iyo followdoodu waa isku mid ah, iska daa wax kale.
Fiiri.
Commentiga.
War bulacow iyo mulacow iyo dadkan qowsaarada Instagram waxay u maleeyayaan magaalo, magaalay u maleeyayaan, magaalo baadiye.
Macnaha inaan leenahay sababtada kugu sheegaa, meel walba inaan leenahay.
Yaa nalagu cadaabin.
TikTok
Yaa nalagu cadaabin, naga daa.
TikToktaa joognaa, TikToktii labadaa maraa, labadaba waa arkaysiin. Live soo galanaa, intay xidhaanaa xidhnaa, video soo dhiganaa, intay xidhaanaa xidhnaa.
Labaa ka haysanaa. Xaggaa ka bax, orod tag Facebooka pageshaa ku leenahay, waa haysanaa, midadaanaa xirnaa.
Laa ilaaha illa.
Meel walba waa joognaa.
War page aniga firi, page aniga aan lahayn, page aniga Diriso, page aniga aan lahayn oo magacaygu ku furan yahay 1 milyan iska daawanayso, brother, aniga.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Marka social media lagu sheegayo, annagaa isku keena, annagaa leh. Markay Soomaali yimaado, annagaa leh, sababtoo ah waa la arkaya. Waxaan afka un kalena maa war intaa goosto orda dul taga meel walbaba. Intaa imika aan nidi goosto, Instagramkayga dul tag, Instagramka siika dul tag, soo wada eeg like iyo commentiga. Goosto intaas Facebookay waxaad tagtaa, waxaad dul tagtaa YouTube-kayga, soo wada eeg, isagana kiis dul tag, soo wada eeg. Intaa goosto Facebooka dul tag, intaa goosto TikTok imow. War dee markaan anagu meel walbaba leeno nagu sarayno, maana anagu lahayn miyaa naga xiga dee? Maana anagu lahayn. Wallaahi haddaan awood u leeyahay meel uu Soomaali lahaan lahaa inta social media, wallahi waa ku daba qori lahaa Dirisle CK aan ugu soo dhaweey meeshan, magac uga dhigi lahaa wallahi.
Ani hal mid.
Samayn lahaa magac laaba laba.
Hal mid, dadkaas
haddana social media annagaa laniyo.
Shirka waxaan kusoo xiraynaa, dadkaas haddayan qabyaalad ka sheekeen lama daawanayo. We love Daarood.
Daarood, Daarood wayna dhalaniyo hooyaday.
We love Daarood.
Wayna dhaleen, raabtiga waayniyo, waa jecel waay, mux mux, ma fahanteen?
Dhalinyaradana waxaan leenahay, role model waxaa ka dhigataa qof qabyaalad ka maran, ka sheekeeya ciyaalka xaafadda.
qof caafimaad qabo, qabyaalad ka Fogaaday.
Wasalaamu calaykum, Diris.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jecelahay dhammaantiin.
G3 Power, hambalyo.